Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan khiyaarta YouTube waa idin salaamay. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan u isticmaali lahayn patch tool Photoshop CS5. Cashiradan waxaa loogu talagalay dadka bilowga inay ka faa'iidaystaan oona Photoshopka aanan hore u isticmaalin. Marka Photoshopkaaga fur. Markaa Photoshopkaaga furtay, sawirkaas leedahay markaas nabraa ku yaalla soo bixi. Hadda waa ujeedaa picturekan inuu leeyahay sawirkan ninkan xoogaa inuu leeyahay meeshaan nabra yar ku leeyahay, waa ujeedaa. Marka cashirka ka horin wuxuu ahaa spotka. Spotka wuxuu ahaa click lay ku siinaysaa. Kanna muxuu ka duwan yahay? Kan wuxuu ka duwan yahay meesha aad rabtay in aa mataqaanaa bedeshid, waxaa saaraysaa square ayaa saaraysaa. Kadib markaa squareka saartid, dragon ayaa ku samaysaa, meesha nadiifka ayaa geenaysaa, isla markiiba meeshuu iska bedelaa. Waa intaasoo keliya. Hadda meeshaan aan yaro weynayo. Hadda meeshaan nabaraa ku yaallo, inta nabaraa ku yaallo. Marka labada meelaa isla qabanaa, sorry. Marka maxaan sameynaynaa? Waa ku wareejinaynaa. Isla markaas saas ugu soo xirno oo macnaha noo shaqeeyo, dragon ayaa ku sameynaysaa. Meesha aad rabtid inaad u ekaysa ayaad geenaysaa. Wax yaraa kasoo yaro dhaqaajinaysaa oo keliya, waa sii deynaysaa. Isla markii meesha ayuu u kaanayaa. Haddana meeshan ayaa imaanaynaa, sanka korkiisa saas ugu yaro wareeji. Haddana markaa saas iskugu xirmo kale, dragon ku sameey, meesha rabta inaa ukeysaa geenaysaa. Kana sidaas oo kale Photoshopka aad ayuu u isticmaalaan. Isla markii saas dragon ku sameynaya, meesha rabta inaa ukeysad ayaa geenaysaa oo keliya. Sidaas ayay kugu fududahay. Macnaha waxay ka qaadaysaa nabraha ayaad wejiga ka nadiifinaysaa, picturekaagana waxaa ka dhigaysaa sawir cleara oo leeyahay sawirkan oo dadka cajibinaya. Muhiimaddu waxay tahay in aad iska nadiifisid sida wejigaaga aada ugu nadiifi leedahay. Marka waxaa ujeedaa farqigii iyo hadda iyo farqigii hadaayay inay laba u kala dhexayso. Wejiga hadda clear uu yahay, wax badanaan u dhexayso. Marka haddaa is leedahay, marka hore aniga sawirkan maana ku sameynin duplicate, maana ku sameynin, taas waa yala hilmaamnay. Haddii aan sawirka soo furno, matalan aan sawirkii dib ugu soo celin. Marka waa kana sawirka intuu ayuu saaran yahay. Kadibna open aan soo dhaho. Marka sawirkii wuu soo furmay, waa ujeedaa hadda wejigii. Haddii aan kan ku dhuftanaan fiirino, waxaad ujeedaa inuu farqi weyn u dhexeeyo, wejigaana inuu nadiif yahay, wejigaana inuu nabraha ku dambeeyo. Marka waa intaasoo keliya ayaad patch tool u isticmaali kartaa. In sha Allahu tacala waxaan rajeynaya inay ka faa'iidaysan doontaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Ting tang, walla.